Waa hadal hoose iyo nustambeed ay qorsheeyeen. Waxaa jirtay oo dhacday ninka la yidhaahdo, markii dee la arkay oo la yidhi dadku war dadku waana fahmeen ka kacay, waxaa lasoo diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Iisoo qoray magaciisa mad ninkaa magaciisa anigu garamaaye, wallahi ninkaa magaciisa garan, wejiga Siyaad Bare leh. Magaciisa fadlan isoo qoray idinkoo raaliya, waladiina u codeeyo. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu yimi Burco, yimi masaakada tan. Ramaax ninka la yidhaahdaa baa soo dhaweeyey. Markaa waa barasaabkii gobolka Togdheer, waana barasaabkii Abu Khaliifa la yidhahdaa sooma waay. Madaxweyne ku-xigeenku markuu Burco yimi, qolada Habar Jecle halkan orodaysa aan siyaasadda fahamsanan Ramaax bay iska maagaya. War Ramaax wax buu idiin iftiimiyey. Ramaax maanta waxay ahayd inaad bilado siisaan bay ahayd. Barasaabka gobolka Togdheer ee magaalada Burco inaad bilado siisaan bay ahayd, sababtoo ah Ramaax maanta wax buu idiin sheegay. Wuxuu la mid yahay, ninkuu la mid yahay baan idiin sheegaya, ninkii taariikhdaa garanaya garanaya. Wuxuu la mid yahay Xuseen Caydiid buu la mid yahay. Xuseen Caydiid ninka la yidhaahdaa ee dowladdii Embagati ee kumeergaadhka ahayd, markuu dareemay Etoobiya Soomaaliya la isku darayo, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ahaa baan u malanaya, soo maaha? Xilligii Embagati yaa xasuusta? Isoo qor walaliya. Ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid ummaddii Soomaalida wax badan buu sheegaa. Dadka siyaasadda fahmayana Xuseen, dadka siyaasadda fahmaya Xuseen Caydiid oo u mahadceliye. Dadka maatada siyaasadda ka ahaan siyaasadda fahmayna Xuseen Caydiid waa caaye. Haddaba Xuseen Caydiid muxuu sheegay? Wuxuu sheegay in dalka iyo dadkaba la isku darayo, lacagta la isku furayo, basaborada mid laga dhigayo, waxyaalahaas oo dhan buu sheegay maalintaa. Ninka la yidhaahdo Ramaax, haddaba reer Burco may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Shafka ka wada geliya reer Burco. Hadduu Oog joogo shafka ka geliya sheekh, hadduu Caynaba joogana shafka ka geliya. Indha taagtaag iyo hiriqriq iyo goormay dhacday iyo maxaa dhacay iyo maxaa xalal iyo waxyaalahaasi waa marka idoorku aad ka murqaamaa, murqaanku ka jabo bay ku oranaya maxaa xalay bay ku oranaya. Erayada aan ugu jecelahay, erayada aan ugu jecelahay idoorka ka dhegeysta weeye. Waxaa jirtaa shafka iga geliya horta, shafka ka geliya, shafka ka geliya ilmaadee, shafka ka geliya, shafka ka geliya. Rabaax ninka la yidhahdaa marka madaxweyne ku-xigeenkiiyo sidaa u taagan buu wuxuu yidhi: "Madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow," buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirsada ilmaadareyaalow, hadalkaa u fiirsada. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow, halkani waa xuduuddii," buu yidhi. Halkaa la joogaa markaa ma aha meesha la joogaa, ma aha Oog, ma aha oo gumaysiya salinta, ma aha oo yoocadii Somaliland ma aha. Warya, meesha la joogaa waa halkee? Waa Burco bartamaheedii weeye. Ramaax ninka la yidhaahdaa, warya, Ramaax ninka la yidhaahdaa, Ramaax, wallaahi bilaahi tallaahi maanta bilada dahabaan siin lahaa anugu, sababtaa wuxuu fashiliyey qorsaha iyo waxa miiska hoostiisa yaalaa buu fashiliyey. Carabtu waxay tidhaahdaa mashuuro mashuuro ka horeysa shirarka islaamiga lalama imaado, mashuuro mashuuro ka dambaysaana, mashuurada haddaad maqashaana waa shirarka dee la qabsado weeye. Mashuura waynu mashuureynaynaa. Shir buu qarxiya markaa ninka la yidhaahdo, ninka la Xaaji Saciid wuxuu ku leeyahay: "Maxaa la fashiliyey?" Eeg weerarada iyo doorka haddaan idiin sheegayey. Warya, xalayto laba garaaba, laba bocodoo garaaba hadduu Yurub joogay, hadduu Burco iyo nawaaxigeeda joogana, laba marduufo jaadaa ku jigay ama marduuf jaadaa ku tegay. Dada iminka waa kuu soo galaya, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa la kashifay?" buu ku oranaya. "Maxaa la kashifay?" Hadhow markaad waxay u sheegto wuxuu ku oranaya: "Maxaa xala tolaayo tolaayo, maxaa xala?" buu ku oranaya. Idoorku waa dad aabahood aad aabahood u wasay, moogti. Warya, dad aad aabahood u wasay weeye. Wallahi waa ka yaabay wallahi. Waxaan aad u sheegaysaa bay soo odhan maayo. War waxaani maxaa ninkan ile tafsiir iyo tusaale koo soo qaatee. Rabaax ninka la yidhahdo madaxweyne ku-xigeen Abu Khaliifa isagoo taagan, waryaada waa idin dhegaysanaya isaga laftigiisa maanta ereyada halkaa laga lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Rabaax wuxuu idiin fashiliyey waxa jira ee dhabtaa buu idiin fashiliyey. Waxa dhabtaa ee jira buu Rabaax idiin fashiliyey, haddaad diidi lahaydeen iyo haddaad yeeli lahaydeenba.
Waxaa jirtaa ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow shalaytuu ka soo degay airportka Hargeysa. Yaa daawaday? Yaa dhegaystay? Farin buu Boqor Buurmadow isaguna dira. Ninkii la socday yaa ninkaa la soconow. Wallaahi meediyada waxaa la isku marinayaa baaqaq hoose oo low altitude ku socda. Waryaa, diyaaraddu markay duulimaadka sare ku socoto iyo markay duulimaadka hoose ku socoto, raadaarka anti aircraftku duulimaadka hoose ma qabto. Waryaa, haddaanu expertise raadaarkaas ahayn ninka raadaalaha, haddabay maqlaysaan. Diyaaraddu markay duulimaadka sare ku socoto ee jawiga sare ku socoto iyo markay jawiga hoose duulimaadka hoose ku socoto, raadaalku ninka aan expertise ahayna, aabihii wase aan ahayn oo raadaalkaa si fiican aan u aqoon, diyaaradda duulimaadka hoose kusoo socda ma soo saaro. Boqor Buurmadow, Allaha karaamaya ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow, shalay wuxuu kasoo degay airportka Burco kasoo degay. Waxaan sheegaya Hargeysa, astaqfirullah, Burco airport ma male, Hargeysuu kasoo degay. Hargeysa marka uu ka soo degay, hadalka Boqor Buurmadow dhegaysta min salaan ilaa dhammaadna si fiican u dhegaysta. Wallahina waxba idinka qarinay. Boqorku waa idiin baaqay idinka laftigiina. Qolyihiina halkan hururdow waa laydiin baaqa. Qolyaha halkan qaran qaran kuwaa show waa laydiin baaqa. Qolyaha halkan anagu xisbiyahan baanu nahnay waxaa shushubow waa laydiin baaqa. Ereyga uu Boqor Buurmadow uu halkaa ka yidhi airportka iyadoo Hargeysa meesha la yidhaahdo Hargeysa joogo, weliba waxaa loo soo diray baan idiin sheegaya. Boqor Buurmadow waxaa loo soo diray wasiirkii Cumar, ninkii la odhan jiray ii garta ii soo qoray isagana laftigiisa ina wasiirka diinta ee awqaafta baa loo soo diray oo layidhi si fiican oo maamusa, si fiican usoo dhaweeya boqorka. Boqorku erey buu markaa yidhi, wallaahi wallaahi waxbaba qariyanayo anigu. Habar qoladii Habar Jeclo in maad haddaad aniga i dhegeysan lahaydeen oo waxyaalahan idin iftiiminaya aad qaadan lahaydeen, siyaasadda wax badan baad maalin walba ka faa'iideyn lahayd. Laakiin dhibku wuxuu ku jiraa sacabkaad qaracdaan uun. Kulmiyaad tegaysaa, sacab baad qaraacaysaa. Kahabaad tegaysaa, sacab baad qaraacaysaa. Waddani baad tegaysaa, sacab baad qaraacaysaa. Dhibkayna haystaa waa dhibkaa weeye. Boqor Buurmadow markaa erey buu halkaa ka yidhi. Wuxuu yidhi: "War waan idin salaamayaa." Eega hadalku soo dhacayo, sentence-ka qofka biniaadanku siduu u dhacay waanaad fahantaa. Waraadaal jawi hoose aynu ku duulayna, la soco, la soco. Boqorku wuxuu yidhi: "War niman yahow, anigu markaan dalkan ka tegayo colaadaa ka socday," buu yidhi. Bal hadda eega, dalkan marka aan ka tegayay colaadaa ka socday. Ereygaa ma qorteen? Ma ii haysaan? Dalkan markaan ka tegay colaadaa ka socday, hadda aan soo noqdayna xukuumadda iyo salaadiinba waxay qorsheeyeen in gogol nabadeed la dhigo. Kole haddaan hadda imina oo xukuumaddii ay dhammaystirmatay oo aanu aragnay qaabkay u dhisan tahay, bal hadeega qaabka ay u dhisan tahay xukuumaddu, oo aanu aragnay qaabka ay xukuumaddu waa sida Boqor Buur hadalka u dhigayay. Waa idin dhegeysan karaa stop isagoo hadlayo khudbadayn karaan halka dhegeysan, laakiin waqti bay ka qaadanaysaa inaan idiin soo gaabiyaaba idiin muhiima. Deed wuxuu yidhi, hadda aan markaan dalka ka tegayay buu yidhi, colaad baa dalka ka jirtay buu, colaad baa dalka ka jirtay. Maanta aan soo noqdayna xukuumaddii oo dhammaystiran baan u soo noqday, iyadoo salaadiintiina ay qorshe, xukuumadda iyo salaadiintuna ay qorsheeyeen in gogol nabadeed la dhigo. Yaa gogol nabadeed loo dhigaya marka? Waxaa loo dhigaya SSC baa loo dhigaya gogol nabadeed oo xukuumaddu dibadda ka riixayso, oo qolada tan ee haddii bakuriya salaadiin badan oo halkan joogto, weliba dee salaadiinta beesha Garxajis ugu horeeyaan, guddidii nabadda ee Garxajis ugu horeyso, Allahuma mustacadda guda iyo qoryaha Chamber iyo raggaas ugu horeeyaan. Waxaan daga hadlaya wallahi maaha tuumbaraaci, xaqiiqdan intaasinaya. Idinka intaad ka baxdaan qolkayga right now YouTube galo ku qoro oo soo dhegaysta. Boqorku markaa wuxuu yidhi: "Anigu maadaama ay sidaa tahay, dee kole waxaan u daba fadhiisanaya," buu kuri, "raggii nabadda balay nabadii keena." Waa baaq kale, waa baaq kale. Baaqa kale meesha imiina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in xuduudda laba dhinac baa la isku hayaa. Haddaba Ceerigaabo ma waxaa la marinayaa SSC mise waxaa la marin doonaa meesha la yidhahdo Somaliland? Qolo xukuumadda ka mid ah, Ciro ka mid ah, guddida Garxajis ka mid, waxay aaminsan yihiin in halkaa la qabadsiiyo oo heshiis afar beeloodna lagu wada dego magaalada. Haddii 20 calan laga taagayo Iyo haddii 30 cali laga taagayaba, waa qola aaminsan weeye. Saan anigu ila ku dhadhawaada aan ku helaa. War cajiiba hadday soo gaadhay, aad u cajiiba wallaahi. Dunyada markaad aad ku leedahay right now, haddaan idhahdo war cajiiba, waa idin tusaya, suga, isaga laftigiisa idin tusaya, suga. Right now war cajiiba ay soo gaadhay, warkaasaa jira. Ma muuqdaa? Haddaanu idiin muuqan, mar hal mar baan idiin akrinaya sida u fahantaan qorshaha iyo khatarta ku jirta halkan maraysa. Deg deg, beesha Dhulbahante ayaa dhaqaaq ciidan ka wada deegaanada Ceerigaabo ee hoos yimaada. Warar ayaa naga soo gaadhaya Fiqi Fuliye. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku beegmaya xilli uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag, oo la filaya inay wadahadal uga furmaan suldaanka guud ee beelaha Harti. Suldaanka guud ee beelaha Harti miyaa taqaanaa? Soo qora. Suldaanka guud ee beelaha Harti miyaa taqaanaa? Suldaanka guud ee beelaha Harti yaa yaqaana? Wakaa, absolutely, waa magacuyaal dee. Suldaan guud oo beelaha Hartiya ma jiro, boqor guud oo beelaha Hartiya ma jiro, laakiin waa magacuyaal. Waa suldaanka Warsangelin weeye, waa suldaanka Warsangeli. Suldaan Siciid baa la yidhaahdaa, laakiin magaca waa lagu boonbooniyaa. Daaroodku dee boqorka guud ee Daarood, garaadka guud ee Daarood way ku odhanayaan, laakiin cidduu u taliyo xitaa Suldaan Siciid reero badan oo ka amar qaadan baa jirta. Ilaa markaa dee baxasha anigu runtaan ka sheegaa, baxasha reality in la istaafsiya wax xaqiiq wey. Suldaan Siciid markaa isaga maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa qorshe ah war Ceerigaabo aynu Warsagelina ku soo celino, xuduuduna halka ha marto, Ceerigaabo duuleedkeeda halka ha marto. Marka maxaa iyaga lagu qancinaya? Waxaa iyaga lagu qancinayaa dhul badan oo Muuse Ismaaciil baa halkaa ku qowracan oo ilaa Jiidali socon jiray. Waa laga soo durkinaya Muuse Ismaaciilka, reer miyigooda, adhigooda iyo xoolahoodaba oo laga soo durkinaya. Waxaa la keenaya almost, waxaa laga soo qaadayaa 30 kilomitr oo ku dhowaada oo dhula baa laga soo qaadaya. Sidaana Warsangeli iyaguna dagaal ugu soo qaaday Ceerigaabo ay magaaladana dib ugu soo noqdaan. Waa qorshayaasha cajiibka ee halka maraya. Waayahay walaalayaal, shaashada qaraaca SSC. Warsangeli, Harti haddaad tahay, cid walba haddaad tahay, dooda waad ka qayb qaadan kartaa idinkoo raaliya.